Yaabaa kelmad qof yidhi in ummad dhan ay sahayato ama nafo dhan oo muslimiina dhiigoodu ku daato oo naftooda ay ku baxsannahay. Fitnaduna hadday kacdo, sida loo damiyaa aad iyo aad bay runtii u dhib badan tahay. Marka hore waxaan ku talinayaa dadka waayeelka ah, dadka culimada ah, dadka ahlu caqliga ah, dadka markaa madaxda ah ee dadka hoggaanka u haya inaanay fitna ka talin had iyo jeer ale hadalka. Dowladdana waxaan kula talinayaa runtii dee dalka iyo dadka iyo diintaba idinka ka mas-uula, Ilahay idinku mas-uul idinka dhigay. Waxa aad ku dadaashaan had iyo jeer ale dadkiina inaad xagga dabacsan, yacni waxa weeye, iyo gacmaha furan iyo hadalka markaa naxariista leh iyo xagga xikmadda inaad mar walba ka eegtaan, dadka inaad u caqli celisaan, waa dadkiini.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Hadda barbarkayga midig waxaa fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo kamid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland. Sheekha waxaan wax ka weydiinaynaa xaaladda cakiran ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Sheekh, maalmihii lasoo dhaafay gobolkaasi xiisad colaadeed baa ka taagneed.
Waad mahadsantay, Xamse. Run ahaantii waxaa dee waynu wada arkaynay dhibta weyn ee ka dhacday magaaladii Boorame iyo dadkeennii iyo shacabkeennii iyagoo isa seegay, yani waxa weeye markaa ciidamada qaarkood. Runtii wax baaqa kolley nabadda ee dadku wada direen, anuu shalay jimciina khudbadda waan ku tilmaamay, qof muslima oo muwaatina oo dhimanaya, qof damiir leh oo islaam ah oo iimaan lihi mar walba dhiiggiisa waa ka naxaya. Dhiigga qofka muslimkiina waa dhiig, waa qaali. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu adduunyada Ilaahay rogo garabka dhaca waa kala fududahay qof muslim oo la daadiyo dhiiggiisa awadi. Maantana dee waxaa dhintay markaa dad badan. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa dadkaa dhintay naxariis janna inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii asxaabtii qaraabadii ay ka geeriyoodeenna Ilahay sabir iimaan dhammaanteenba inuu inaga wada siiyo. Waa nimadeennii, waa dadkeennii, waa ehelkeennii. Aad iyo aad baan uga murugoonayna, aad iyo aad baan uga tiirayansannahay. Fitnaduna hadday kacdo, sida loo damiyaa aad iyo aad bay runtii u dhib badan tahay. Marka hore waxaan ku talinayaa dadka waayeelka ah, dadka culimada ah, dadka ahlu caqliga ah, dadka markaa madaxda ah ee dadka hoggaanka u haya inaanay fitno ka talin. Had iyo jeer ale hadalkooda inay hubsadaan. Waxaa laga yaabaa kelmad qof yidhi in ummad dhan ay sahayato ama nafo dhan oo muslimiina dhiigoodu ku daato oo naftooda ay ku baxdo. Dowladdana waxaan kula talinayaa runtii dee dalka iyo dadka iyo diintaba idinka ka mas-uula, Ilahay idinku mas-uul idinka dhigay. Waxa aad ku dadaashaan had iyo jeer ale dadkiina inaad xagga dabacsan, yacni waxa weeye, iyo gacmaha furan iyo hadalka markaa naxariista leh iyo xagga xikmadda inaad mar walba ka eegtaan, dadka inaad u caqli celisaan. Waa dadkiinni, waa shacabkiinni. Waxaa laga yaabaa intaad garanaysaan iyo intaad dareemaysaan inaan idinla dareemin dad badanoo markaa aad xilka u haysaan inaan idinla dareemin. Marka inaad u dhibrisaan oo si wanaagsan oo marba dhinacaad ka tusaalaysaan inaad ku dadaashaan. Inay fitna dhacdo intaad ka carari kartaan inaad ka carartaan. Dadka ehlo caqliga ah ee ehlo cilmiga ah ee waxgaradka ah ee dheergaradka ah inaad had iyo jeeraale aad arrimaha markaa u dirtaan, inaad arrimaha ka ilaalisaan cidda dhoobaynaysa ee aad markaa laisleeyahay khayr iyo wanaag ka keeni mayso. Mucaawiya radia Allahu canhu wuxuu yidhi: anigiyo shacabkayga waxaa noo dhexeeya tin baa noo dhexaysa. Tinta waad garanaysaa, haddii saa loo jeedo waa go'aysaa. Tintaa hadday dabciyaanna waan giijiyaa, markay giijiyaanna waan u dabciyaa. Waxaan ka ilaaliyaa tintaasi inay go'do. Idinkii shacabkiina tintaasaa idin dhexaysa, tintaasi inay go'do iska ilaaliya. Intaad tanaasuli kartaan, intaad dul qaadan kartaan, intaad isbambaanin kartaan, yani waxa isbambaaniya. Yani shicibka iyo dadka maaragtay da'yarta ee laga yaaba inay wax badan garaan ama caatifadu hayso, alla ficiltamina. Ciidamadu runtii waa dad dee waa bini aadam, way danqanayaan, in iyaguna intay isdhowri karaan isdhowraan. Taas waa baaqa waxaan u jeedinaya dadka mas-uuliyiinta ah. Walaalahayga shacabka ah, ma Boorama ha joogaan ama meel kale ha deganaadaanna, waxaan leeyahay war qofkii kasta inaga dhintaa waa waax jidhkeenna ka mid ahoo go'day, inagama go'o, kama maaranno. Intuu inoo tarayo noloshiisa inoogu tarayo, geeridiisa inoogu tari maayo. Inaynu dadka noloshooda ka fikirno oo siday u geeriyoon lahaayeen aynaan ka taline, siday u noolaan lahaayeen aynu ka talino. Da'yarteena inaynu caqli celinno, mumtalakaadkeena iyo hantideena inaynan iska burburin. Haddii markaa wax dadku waa bini aadamo, Soomaalida waxaa tiraa carab iyo labiyo sadaan baa isugu dhow, way isqaniinaan. Hadduu bini aadamku wax tawdo, wada hadalka iyo maaragtay xiwaarka iyo wada sheekaysiga iyo dooda, yani maaragtay inuu ku dadaalo inuu ku dhamaysto wixiisa oo aan gacan ka hadal marnaba aan lala iman. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, anigoo magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya ku baryaya Ilahay inuu fitnadaa kacday inaga qaboojiyo, dalka Ilahay inuu nabad inooga dhigo, dowladnimada Ilahay inuu inoo wanaajiyo, damiirka Ilahay inuu inoo nooleeyo, dad sulaxa iyo wanaagga ka taliya Ilahay inuu inaga yeelo, dad khayrka furayaalo Allah inuu inaga dhigo, dad sharka qufulow ah Ilahay inuu inaga dhigo, kuwo wanaagga isfara oo isu soo jiida dadka oo aan kala jiidinahay inuu naga yeelo. Waxaan intaa raacinayaa qolada saddexaad ee baaqa u diray waa salaadiinta ama madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku had iyo jeeraale Waa hormoodkii ummadda, waa dad la eeganayo, mas-uuliyaadka dalka qayb ka mida baa saaran. Hadalladoodayna aad iyo aad uga fiirsadaan, inaanay markaa hadal dhiifle odhan, hadal wax dhibaya inaanay odhan, had iyo jeer samatalis inay noqdaan oo hadalkooda inta aanu afkooda ka soo bixin ay markaa ka fikiraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa wuxuu ammaano leeyahay inta uu uurkaaga ama afkaaga ku jiro. Marka baaqaa guud baan Xamsa u dirayaa, waa ka wada xunnahay, waa ka wada damqanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qaboojiyo. Waanad mahadsantay.
Sheekh, dadyo badan waxay isweydiinayaan culimadii reer Somaliland, gaar ahaan culimadii Hargeysa, maxay baaqa u kala dhex geli waayeen oo dadkaas leena u tegi waayeen?
Wallahi kolley horta dee waa run oo dee fitno iyo walaalo yani waxa weye dhibaata saaran tahay, dee gurmadku waaba arrin waajib diiniya weeye. Culimada qurana ma saarnay, cid kastoo wax ka qaban karaysa waa waajib saaran weeye. Kolley dee waa waxaan filaya in la dhaqdhaqaaqi doono uun. Shalay kolley khudbadaha dadka qaarna waa kaga hadleen, dadkii ka hadlay baan kamid ahaa. Insha Allahu tacaala culimo iyo keyrkeedba cid kasta oo isla meesha fitnada waxbaad ka tari kartaa daminteeda waa inay fadhiga ka kacdo oo waxa weeye markaa ay gurmato, waa inay gurmato, fadhiga ka kacdo.